Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Dabcan waa 5-tii bisha, kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin hayo wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ayaad saaka daawan doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan tirabeello warara Xuutiyiinta oo durbaba fuliyey go-aankoodii ay horey ugu markaasi ballan qaadeen. Sida muuqata in Maraykanka ay iska celi doonaan, sida muuqatana Turkiga iyo Iiraan qoorta ayay isla galeen. Lama garanayo sababta soo dedejisay arrintaasi. Carabtii maxay haysaa? Maxayse soo saartay? Maxaynu ka fahanay? Waxaan idin hayaa warbixin fahan heer saraa ku dhisan. Qodobadaasi kuwo kale waxaa dheeraad doona warar kale oo xiisahooda leh oo Soomaaliya waddankeena hooyaba ku saabsan. Waa 5-tii bisha, dabcan saan idiin sheegay, waa Ramadaan wanaagsan si kasta meel kasta naga maqlasaane. Dunida ayaa si aad u xoogan waxay u soo jiitay una hadalhaysaa nin muddo 10 sanadooda ku xidhnaa dalalka reer galbeedka oo ahaa mid ka mida dadkii u xidhnaa dembiyadii burcadbadeednimo oo loo doortay xildhibaan kadib 10 sannadood oo xabsi kusoo qaatay, dhowaana uu soo noqday. Ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa shalay loo doortay xubin ka tirsan golaha shacabka kadib markii doorashadii kursiga loo yaqaano 248 ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka. Kursigan ayaa waxaa loo magaca waxaa horey u haystay nin isagana mar Qaramada Midoobay ay ku dartay liiska madow, laakiinse markii dambe ay ka saartay dowladdii Farmaajo, kana mid ahaa dadkii dagaalada qabaa'ilka ka kiciyey magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Saadiq Cumar Xasan oo Saadiq John loo yaqaano, kaasoo uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo taliyaha ku-xigeenka hay-adda ciidanka NISA ee ku xigi doona Sanbaloolshe. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa waxaa dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Belgium oo ku xidhnaa in ka badan 10 sannadood kadib markii dowladda Belgium ay sheegtay inuu Afweyne uu ku lug lahaa afduubkii markabkii loo yaqaanay Belgium ee Belgium u lahaa ee loo yaqaanay Bombay 2009-kii. Afweyne ayaa lala xidhay nin kale oo la socday oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Tiicey markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels, kuwaasoo saarnaa diyaarad ka timid dalka Kenya. Waxaana la aaminsan yahay in booliiska dharcada ay iskaga dhigeen oo ay ka dhaadhiciyeen in uu wax ka sameeyo filim ku saabsan burcadbadeeda oo sidaas lagu khiyaameeyey. Dacwad oogayaasha dalka Belgium ayaa markii la xidhay sheegay in ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels ay ku xidheen Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaanay Afweyne kadib markii uu kasoo degay diyaarad kasoo duushay magaalada xarunta u ah dalka Kenya ee Nairobi. Waxayna sheegeen in la xidhay nin la socday markaasi, waa sida hadalka u dhigeen, laakiinse ninkaasi maanta waxuu noqday xildhibaan. Arrintan ayaa la sheegay inay ku noqon doonto nusqaan aad u xoogan iyo dhirbaaxo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay marba marka dambeysa ay muujinayso sida ay beec u tahay kursiga dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay in ninkii kursigan ku fadhiyeyna horey ay dowladdii Soomaaliya ugu heshay in uu ahaa ninkii isku dayay inuu afgambiyo dalka ama dhibaato aad u xoogan u geysto, lagana qaaday jarannimada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay dadka Saadiq John uu ka mid yahay kuwii isaga u fududeeyey inuu madaxweynaha noqdo, wuxuuna haatan ku abaalmariyey in uu oga dhigo kursiga taliyaha ciidanka ee NISA oo uu siiyo qofkii ku xigay. Inta badanna taliyaasha ciidanka ku-xigeenka iyo taliyaha koowaad dadka isku markaasi wax qaybta ay 4.5 Soomaalida wax ku qaybsato loogama dhigo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabka uu wax u qaybiyey dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba ay maamulka Puntland dhowaan ku tilmaameen inuu ku xadgudbay power sharingkii, asagoo afarta ciidan ee taliyaashooda laba ka mida siiyey beelihiisa ayay yidhahdeen. Sidoo kalena hadeerta ku-xigeenkiina xataa dadkii kale ka eriyey, gaar ahaan dadka beesha shanaad oo ayagu kursigan iska lahaa jiray. Maxamed Xasan Afweyne waxaa Muqdisho iyo Cadaado loogu sameeyey kuloomo soo dhaweyna, halkaas oo kaga hadlay muddadii dheereed ee uu xabsiga ku jiray. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen inuu lacag aada u xoogan uu ku bixiyey kursigan. Maxamed Xasan ayaa sheegay in qol sida qasnada u samaysan uu ku jiray, kaasoo albaabkiisu yahay 9 kiilo, kaasoo aada cidhiidhi u ah. Waxa uu la mid ahaa, buu yihi, god sida qabri oo kale ah oo lagu nool yahay, ayuu yihi Afweyne, oo intaas ku daray in aanay jirin ehel, asxaab, walaal, saaxiib iyo cid aad istaqaanaan midna, waa keligaa, Ilaah ayaa kugu laba ah, ayuu hadalkaa ku celceliyey isagoo ka warramaya xabsigaasi. Laakiin dadka aadka u yaqaana xabsiyada dalalka reer Yurub ayaa ku tilmaamay inay inta badan xabsiyada dalalka reer Yurub ay ka duwan yihiin kuwa kale dunida oo ay leeyihiin arrimo dabacsanaanta dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqa, inkastoo qof xidhan mar walba uu dhibaatadiisa uu qabo. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay markii ugu horeysay gacanta ku soo dhigeen iskuna soo dhiibay dadkii ugu badnaa oo ka faa'iideysanaya marakan ayaa la yidhi, ama doonaya inay ka faa'iideystaan dalabkii hore ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dalbaday in ay muddo 7 maalmood gudahooda ay isku soo xaadiriyaan ciddii doonaysa inay ka faa'iideysato dalabka.
Wararka ayaa sheegaya in qoraalka horta marka horeysa aan akhriyo qoraalka rasmiga ah ee kasoo baxay maamul goboleedka Puntland oo iyagu dowladda dabcan ciwaanka ka dhigtay. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa dadkii la soo xidhiiray ee ka faa'iideystay 7da cishe ee fursadda cafiska ah ee madaxweynuhu u fidiyey cid kasta oo la shaqaynaysay argagixisada Daacish kaasoo ee kasoo laabanaysa fakarkaas. Waxaan sidoo kale aan bogaadinaynaa xubnaha dadkaasi ku matala dowladda iyo waxgaradkooda oo fududeeyey kanshooyinka noocan oo kale, ayaa layidhi. Dadka intii kale ee aan xiriirka soo samayn weli fursad waa u furan tahay. Waqtiga ka hadhay asbuuca la siiyey ee loo qabtay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland waa mid soconaya ilaa iyo guud ahaan Puntland oo dhan laga ciribtirayo argagixisada. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeena oo si weyn u garab istaagay, ayaa la yidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in ciidamada Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay ku kala faafeen deegaanada kala duwan, buurahana ay ka raadsanayaan kooxaha halkaasi ku go'doonsan si loo qabqabto, islamarkaana hubka looga dhigo wixii qoryo fudud sita, wixii kalena xabsiga loogu taxaabo. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kale in ay deegaano ay ka mid tahay deegaanka Tursamaale uu ugu dambeeyey deegaanadii ay ciidamadu ay ka sameeyeen markaasi howlgalka. Ciidamada daraawiishta Puntland oo gorsii horeysay ku figaxay deegaanada kala duwan ayaa la sheegay in deegaanka Tursamaale ay ka sameeyeen howlgallo ay ku ugaarsanayaan firxadka kooxda Daacish, sida dhumalaysiga ahna u aasa miinooyinka iyo kuwa kale iyagu halwadka ah. Ciidanka ayaa isku maray deegaano ku hareeraysan Tog Jacayl iyo Togga Ina Cidoole, gaar ahaan deegaanka Dhextaal oo ay ku dhumaalaysanayeen firxadka argixisada Daacish. Qoraal ka soo baxay markii taliska howlgalka Hilaac ayaa lagu sheegay in ciidamadu isku fidiyeen talisyadii iyo deegaanadii ay ku dhumaalaysanayeen argixisadu, iyagoo halkaasi ka helay godod ay deganaayeen iyo agabkii ay uga carareen. Ciidanka dowladda Puntland ee ciribtirka argixisada waxaa ka go'an in god kasta iyo meel kasta ay ku dhumaalaysanayaan argixisada Daacish ay lug ugu galaan ilaa ay ka ciribtiraan oo iyaga oo dhan, ayaa lagu yiri qoraal lagu tiqtiqsaday oo markii dambena lagaga warramayay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu eryanayo kooxda. Kooxaha ayaa hadeerta u eg in la marayo saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo afjari lahaa, islamarkaana waxaa la sheegay in marmar ka dambaysa xaaladoodu u eg tahay kuwo gabaabsigii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee galay ee dhinaca markay noqoto fursad siinta, sida hadalka loo dhigay. Watirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan aan si kasta iyo meel kasta naga maqashaana aan dabashana qiimaha leh wararka kale iyo waxaa dhinaca diblomaasiyadda aan markale fiiriye. Madaxweynaha waddanka Ukraine ee markaasi halwadka ah ee isaguna dabad wareega ayaa sheegay inuu ka anfariirsan yahay ilaa hadeertana uusan gabin, islamarkaana ay ku noqotay xanuun dhinaca markaasi hurdada ah uu kala kulmay markii hadaladii uu xasuusto lagu gabay ee dhulka lagula jiiday warbaahinta afaafkeeda ee jimcihii hore markii uu la hadlayay Trump iyo ku-xigeenkiisa JD. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ka shalaysan yahay. "Shalayto ayaan ku noolahay," ayuu yidhi, islamarkaana waxaan doonayaa nabad. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu mar kale ku tilmaamay in hadalkiisii dhowaan kasoo yeedhay ay muujinayso inuusan nabad doonaynin, haddana mar kale ayuu ku celiyey inuu nabadda doonayo, laakiinse uu nabadda uu ku doonayo damaanad qaad. Waxa uu sheegay in uu sidoo kalena uu baryayo taageerada military ee dhinaca dalka Maraykanka uu siiya inaan la goynin. "Warhooy, hanaga goonina," ayuu yihi, "taageerada military tan iyo inta aanu xun ka ititibsanano ama dib uga soo ceshanayno waddankanadii," ayuu ku tiraabay kuna celceliyey, isagoo u muuqday inuu marmar ka dambaysa ninkani uu saaran yahay xaaladba xaaladda ay ka daran tahayna uu ku jiro. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay ninkani maalintii dhaweeto markii uu tegey Aqalka Cad in uu taqsiinsanaa bahalkan loo yaqaano buuriga ee dadku cunaan, tobaako, inuu taqsiinsanaa. Dadka qaarkood baa iyaga lahood warbaahinta Maraykanka qaybta conservative-ka baa sidaas dhahayay. Waxayna dhahayeen bishintiisaas waad arkayseen bay yidhahdeen dadkaa saas lahaa. Sida daraadeed waxay dhahayeen cirkaasu ku jiray oo hawadu marayay ayay dhaheen. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta labaad.